Sayidina nabiyina Maxamed. Waxaanu maanta soo ku yeedhnay annagoo ah ama ku hadlayna magaca bulshada deegaanka Hargeysa, sidaa ka warqabtaan dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee ay labada ruux ku dhinteen, dhaawaca faraha badan inuu ka dhacay magaalada, buuqa iyo rabshadda iyo isdhexmarka uu ka dhacay. Arrintaa xalay dhacday ayaanu idinku yeedhnay inaanu idinka aanu wixii Ilaahayna waafajiyo aanu ka nidhaahno. Markaa waxaan u sheegaynaa ummadda reer Hargeysa horta inay isdejiyaan. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, saddexda xisbi, doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday maalintii la codeeyey, markii sanaaduqdu xidhmeen wixii ka dambeeyey, xisbiyadu way ogaayeen natiijooyinka ay kala heleen. Xisbi walba muraaqib baa u fadhiyey goobaha uu doorashadu ka socotay. Xisbiga maanta buuqa iyo rabshadda wadaa waa xisbi dee ujeeddo kale leh. Markaa waxaan anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Maroodi Jeex, waxaan halkan uga sheegayaa uma dul qaadanayno magaalada Hargeysa in rabshad ka dhacdo. Cidna ka yeeli mayno, caaqil baanaan ka yeelayn, salaadiin baanaan ka yeelayn, xisbiyaanaan ka yeelayn. Waxa weeyaan gacan biraan wax kaga qabanana. Shacabkana waxaan uga baaqayaa ciidamada nabadgelyada inay la shaqeeyaan oo cidda rabshadaha wadda ee habeenkii xaloo kale xaafadaha rag baa ku dhex jiray waaweyn oo xisbiyada ka mid ah oo lacag dadka yararka siinayey oo lahaa taayira guba oo abaabalka waday, waa looda garanayaa, wax qarsooni ma jiraan. Shacabku hala shaqeeyo ayaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada nabadgelyada, gacan birana ha lagu qabto.
Magaalooyinka kaleba kamuu dhicin rabashku halkan oo qure, ilaa waxaa la sheegayaa dee halkee ilaa maxay ahayd, Ceergaaba miyahay, ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa meel walba uu ka dhacay. Waxa weeyaan doorashadu dee weligeedba way dhici jirtay, ma fahantay? Xaflado ayaa ka sii horreeyay doorashada oo aan magaranaysa iyadoo laga hubsan. Anigu halkaa waxaan u arkayeyba inay ku dabaqayeenba hadhow waanu helnay ay tirahdeen oo rabashka kicise. Looma baahna taa, annaku waxba nagama gelin xafladahan iyo bahalahan, waa la kala helay, way dhamaatay arrinkaasi. Anigu magaalada Hargeysa wixii gacan saara heeradii ka yeeli mayno, waananu ku bilaabayna annagoo dawladba ka tashan. Assalaamu calaykum.
Waxaan halka doonayna inaan uga hadlo anigu laba qodob. Mid waa mide waa ta xagga amniga. Amniga waxa weeye dadka ku nool nabadda in la ilaashadaana waa muhiim. Nabadda waataynu ku degannahay, aynu ku caanamaalnay Somaliland heerkaa maanta ay taagan tahay kusoo gaadho, waxa weeye waa nabad weeyaan. Nabadaana shay kasta ka qaalisan. Haddii aan nabadi jirin noloshuba ma jirayso, iskuul la tegi maayo, caafimaad jiri maayo, biyo jiri maayaan, nina shaqaysan maayo, aqla furnaan maayo. Markaa nabadda inaynu ilaashanaa waa muhiim. Rabshadaha iyo waxaana in laga wacyigeliyo dadka ayaan aada iyo aada u jecel lahaa. Waxaan leenahay war dadku iska daaya, nabadeennaa ka wanaagsan. Ta kale waxa weeya waa qodobka natiijada doorashada. Weli lama gaadhin natiijo doorasho, commissionkuna kumay dhawaaqin. Habka xisbiyada qaar u dhaqmayaan waxa weeye iyadoo natiijadiiba la gaadhin inay ka soo hordhaceen oo iyagu de sii sameeyeen ba in sidii iyagu commissionka yihiin ay sii sameeyeen, xaflado sii qabsadeen oo dabeedna rabshadana ay tii keentay. Taana waxaan odhan lahaa war dadku ha ku kalsoonaadaan oo commissionka ha laga warsugo natiijada saxdaa marka commission ku dhawaaqo. Nin baa waxaa la yidhi berigi inankaagii gartii waa laga helay. Dabeedna wuxu yidhi war inankayga gartii ha laga hele ma qaatay? Haa baa la yidhi. De haddaa gar lagama helin buu yidhi. Ninku hadduu qaato gartiisa waa xalaal weeyaan. Waxaan leeyahay xisbiyadu ha ku qancaan natiijada, ha lagana warsugo natiijada horteedna yaan la dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu nimi shaqaaqadii xalay dhacday, taasoo dhib ay dhibaato ay ka timi oo dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan iyo magaal iyo dukaamo la boobay iyo rabshado badan oo si aan la koobi karayn. Waxaanu leenahay dadka rabshadan abaabulaya ha ka daayaan magaalada rabshadda, ma fiicna iyadoon laba gaadhin najiito aanay sheegin qoladii commissionku. Haddii layska sii xafladayso kolo la yidhaahdo Waxaanu hellay iyo waxaan meesha oolin, dee taasi dhib bay keenaysaa. Annagu waxaanaanu dul qaadanayn shacbiga iyaga lagu ciyaarayo ee laga dhigtay kubadda, ee maalinba dumarka iyo ciyaalka kolba la odhanaya yaa callaamiyada oo guba xaafadaha oo waxaa doontaan sameeya. Waxa aanu leenaanu ugu baaqaynaa in ay naga joojiyaan rabshadaha dhacaya. Ma fiicna dee qof quroo ku dhinta ayaan istaahil ku ahaynba wixii aynu wadnayenu kusoo tabcaynay. Dee ninkii laga badiyaa ha qaata dee wixii lagaga badiyey, ma aha inuu isagu is idhaahdo un adigaa lahaa oo keligaa. Waxaan halkan markaa ugu sheegayaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan nabadda. Waxa aynu ku nabad iyo caana maalle waa nabad, waana la noolaan doonaa oo dee shan dambaba way soo socdaan, imikuun maaha shantu. Markaa waxaan u sheegayaa bulshada inay iska ilaaliyaan dadka doonaya inay gubaan oy ololiyaan oy noloshooda ku ciyaaraan.
Dhammaan shacabka reer Somaliland ee had iyo jeer jecel nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda iyo sinaanta. Doorashadan dhowaan qabsoontay waa doorasho ay shacabka reer Somaliland ugu tafaxayteen inuu isbeddel taabagal ah oo runtii qarankan u horseedi karo guulo wax ku oloola taaban karo runtii ay bacadka u istaageen uguna codeeyeen in ay dareemaan runtii inay yihiin dal muxuu ahaayey beesha caalamka ka tirsan oo runtii wixii uu tabayey runtii hela inuu noqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex mid baan saddex halaad baan leeyahay shacabka reer Somaliland. Hal waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dalkan maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa dal geed dheer iyo geed gaaban labadaba loo soo koray, waa dal loo soo kacaakufay, waa dal runtii dad badani ay usoo naf waayeen, ay hantidoodii usoo waayeen. Nabadgelyadiina iyo xasiloonidiina iyo wadajirkiina iyo muxuu ahaayey iyo walaaltinimadiina iyo sidii had iyo jeer aad qacmaha isu haysateen nabadgelyadiina kasii xoojiya oo dhag jalaq ha u sinina, hauna dhigina dadka runtii doonaya inay majara habaabiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dalka lix doorasho tii lixaad inay tahay isaan filayo doorashooyin fara badan maadaama dalkani uu soo galay isagoo mandaqada Geeska Afrika ay tahay mandaqad aad iyo aad runtii u xasaasi ah oo holcaysa, laakiinse Somaliland ku caanamaashay nabadgelyo iyo xasilooni. Somalilandna cadowgeedu badan yahay oo dad runtii Soomaali weyn ka tirsanaan jiray, dad Soomaali weyn ka tirsanaan jiray iyo waddooyin badan runtii aan leeyahay Somaliland way ku furayeen oo maanta Hargeysa bartankeeda laga abaabulayo fawdo iyo qalalaase la doonayo in runtii lagu wiiqo nabadgelyada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dad ay contract kusoo qaateen inay nabadgelyada Somaliland majar habaabiyaan. Waxaana taa tusaale inoo ah muxuu ahay xusbiga Wadani matalan oo kale intii markii doorashada iyadoo oo aan commissionkii qaranka ee loo igmaday in ay dalka si cadaalad oo sinaan ku dheehan tahay ugu horseedaan muxuu ahaayey in si cadaalada inay ugu dhawaaqaan doorashooyinka dalka ka qabsoomay, in xusbiga Wadani uu runtii isla habeenkiiba hudheelo badan oo magaalada Hargeysa ka mid ah, hudheelka Maamuus ka mid yahay, uu ku qabsaday xaflado loogu dabaaldegayo, uu leeyahay waxaan muxuu ahaayey ku guulaystay ama aanu sugaysnay doorashadii ka dhacday dalka oo annaga muxuu ahaayey ku guulaysanay doorashadii. Taasna runtii ay dalka dibaddiisa gudihiisaba ay ka dhacday, taasna runtii ay ku beertay shacabka reer Somaliland khilaaf iyo khalkhal weyn oo xitaa wadooyinka faras magaalaha magaalada muxuu ahaay taayirra lagu gubay oo ciidankii iyo muxuu ahaayey dhalinyaro lasoo hubeeyey oo muxuu ahaayey ay isku maandhaafeen oo halkaasna dad ku dhinteen oo hanti badan oo runtii maguurto ah iyo mid caadiyaba la boobay. Taasna runtii ay lafajab ku tahay mas-uuliyiinta sarsare xusbiga Wadani oo iyaguna runtii ku dhawaaqay arrinkaas. Waxaan shacabka waxaan kusoo gabagabaynaya aan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, haddii aanu nahay bulshada gobolka Maroodijeex u dul qaadan mayno muxuu ahaayey dad lasoo majara habaabiyey oo doonaya In muxuu ahaye fawdo u horseedaan gobolka Maroodijeex, muxuu ahaayey, maadaama oo ay tahay gobolku yahay halkii Somaliland laga kantarolayay oo hantidii ummadduna ay taallo, in muxuu ahaayey dad dana gaara lahi ay muxuu ahaayey ka abaabulaan muxuu ahaayey kacdoono runtii aan loo dul qaadan karayn oo runtii wiiqaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waa Caaqil Jamaal Jaamac Garow. Umaanaan imanin halkan inaanu cid eedayno oo aanu cid cambaarayno, umaanaan imanin halkan, balse waxaanu u nimi maadaama aanu nahay gobolka Maroodijeex ama caasimadda Hargeysa deegaankeedii koowaad, maadaama aanu nahay lexe jeclo iyo damqasho naga haysa wixii mushkulada ama dhibaato ah ee ku yimaada dalkan aynu joogno ee caasimadiisii ay Hargeysa tahay, maadaama aanu deegaankeedii koowaad nahay, damqasho naga haysa lexe jeclo ayaanu u nimi halkan inaanu fariintayada ummadda reer Somaliland aanu uga dirno. Waxaan leeyahay ma jirto si gaar ah cid farta loogu fiiqayo oo la odhanayo ama xusbi hebelow ama reer hebelow waxaan daaya, balse waxaan anagu odhan karayaa waxaani waa dhalinyaro runtii dhalatay intii ka dambeysay dhibaatooyinkii waddanka loo soo maray, waayo dhowr iyo siddeetanaadkii wixii ka dambeeyey baa dadkan imanka yaacaya ama foodada ku jira ama ordaya ayay dhasheen. Waxba kama oga mushkuladihii loo soo maray waddanka iyo dhibaatadii soo dhacday, waxba kama oga. Waxbaad moodaa inay dhalinyaradu xiisaynayso inay dhibaata dhacdo. Kuwii dhabarka halkaa lagaga qixiyey ee beriga ee dhayrkii lagu geeyey Etoobiya ayaa u waaweyn dadka foodada wada. Wixii hooyooyinkood gaadhay baanay ogeyn waagii. Waxaan leeyahay oo si guud u leeyahay fariinta aan farayo halkan aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye si guud in ay dadku dantooda waxaa ku jirtaa nabadgelyaday ku jirtaa, danta dadku nabadgelyaday ku jirtaa, ta dalku nabadgelyaday ku jirtaa, ta dowladnimadu nabadgelyaday ku jirtaa, ta xusbinimadu nabadgelyaday ku jirtaa. Ha la ilaashado nabadgelyada, ha la ilaashado nabadgelyada. Waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa macnaha haddii aanay caynkaa noqon doonin u dul qaadan mayno. Kolka aanu leenahay dad naga midii leeyahay yaan loo qaadanin in la hanjabayo, ha loo qaato in maslaxadda dalka laga hadlayo oo danta la danaynayo waddanku uu leeyahay oo la eexaynayo ha loo qaato. Haddii aan yar kaftamo sidii aynu usoo gallay waddanka, waxa dhacay aynu uga soo noqonnay colaadihii waddanka ka jiray ee aynu isla garanayno, intii laga soo noqday waxa dhacay waxa la yidhaahdo xilboob baa dhacay. Xilboob manaa dadku waxaan xilka la yidhaahdo ama ayaa xilboob baa dhacay. Aniga qudhaydu caaqilo hore maan ahayna, intaa xilboobkii baan ayaan ku qaatay wixii ninba usoo guula cararayey. Aniga qudhaydu intaasay iisoo goday caaqilnimadii oo xilboobkii baan ku helay. Ha, waxaan leeyahay nin walowba wixii xilboobkii kaa raacay adeer ku qanac. Waxaa la galay waan u malaynayaa dee marka sidaa laleeyahy ninka lala hadlayaa inuu garanayo, waayo mushkuladahan de waxaa loo aanaynayaa oo farta loo fiiqayaa xusbiyadii tartamayey qaar ka mid ah. Markaa xusbiga loo aanaynayo waad isgaranaysaa, waxba anugu carabka ku ballaadhin maaye. Haddii la tartamay adeer wixii kaa raacay ku qanac, natiijada na yaan laga hor dhicin, yaan laga hor dhicin. Wuxuu yihi ninkii geela lahaa ee uu karantiina doonay inuu galbeed u raro, dayrtiina doonay inuu bari u raro, uu la hadlay hashiisiyo wuxuu yihi hawga karantiiyo hilaacyada bari iskuma heshida midunku hagaag. Waxaan u malaynayaa inaan nabadgelye iyo kursi la isku helay, foodo iyo kursi inaan la isku helayni. Dee bal sidaa hawla socdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.